Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan, ciid wanaagsan, galab wanaagsan. Kusoo dhowaada warka galab raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo si weyn loogu ciiday maalinta koowaad ee munaasabadda ciidul waa ciidda Carafo.
Waa Samsam Abuukar Iimaan. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanaa ciidan quruxda badan oo weliba barwaaqaysan, rooroobka iyo jawiga degan ba nuskeen Ilaaha nuskeen daray, alxamdulilah.
Ay ummadda Soomaaliyeed aad ugu faraxsan yihiin. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaa leeyahay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Agaasimihii xiriirka iyo warbaahinta xafiiska ra-isul wasaarihii hore ee dalka oo iscasilay kadib markii shuruudo culus la hordhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu sheegayaa in isticmaalka muqaadaraadka dhibaato uu ka abuuray deegaanada Somaliland.
Taana waxaan ugu baraarujinayaa inaynu aada iyo aada uga digtoonaano. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu iskaashanno oo gaar ahaan ciidamada amniga.
Taliska booliiska magaalada Baydhabana shacabka waxa uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadirna waxa uu tilmaamay in maxaabiista xuquuqdooda la ilaalinayo.
Oo aad dareentiin inaad ahayn dad la iloobay. Waxaad tihiin dad qiimo ku leh bulshada dhexdeeda. Xoogaa dunuubta aad gasheen keliya aad meeshan ku mutaysateen inaad ku jirtiin, muddaana ku jiri doontiin. Waxaan rajaynaya intaad ku jirtiin meesha sida ka jirta xabsiga inaad ka faa'iidaysataan tababarada laydin siiyo.
Magaalada Beledweynena maanta waxaa loogu dabaaldegay Ciidul Adxa. Shacabkana waxay ka hadleen muhiimadda maalintan ay u leedahay. Dibaddana waxaan idiin haynaa in ka badan 800 oo ruux oo ku sumoobay hilib ay cuneen oo la dhigay isbitaal. Dowladda Urdunna waxay sheegaysaa in baaritaan ay ku sameynayso arrinta.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale ciid wanaagsan. Zamzam Maxamed Cali ayaa warka soo saartay. Waa Jimco ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 12aad Dilxija 1441 Hijiriya, dhanka kale 31-ka bisha Julaayo 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta si weyn ayaa lagu ciiday maalinta koowaad ciidda Carafo. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka caalamka ah sida weyn loogu maamuusay munaasabadan Ciidul Adxa, waxaana dadka shacabka ay ku tukadeen masaajid iyo goobo kala duwan lagu talagalay inay ku ogaan salaada Ciidul Adxa oo ah sunno. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Halkan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka. Dad badan ayaa halkan salaadii ciidda ku oogay. Haddaba dadka waxay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadka mashaajidka salaaddii ciidda ku oogay ayaa dareenkooda cabiray.
Waa Samsam Abuukar Iimaan. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanaa ciidan quruxda badan oo weliba barwaaqaysan, rooroobka iyo jawiga degan ba nuskeen Ilaaha nuskeen daray, alxamdulilah. Waxaan joognaa masaajidka weyn ee Isbaheysiga Islaamka. Waa ku faraxsanaa inaa idinkala qayb galo farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dhammaan familkayga ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, igula ciiday ciidan wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed aad ugu faraxsan yihiin. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay, waxaan idinkugu hambalyanayaa maalintan farxadda lah oo Ilaahay ina siiyey, waxaan idinkugu hambalyanaya insha Allah.
Nabad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Maanta maalin farxad badan, waa maalin aad u weyn waaye. Waxaan kusoo tukanay masaajidka Isbaheysiga. Marka oo muslimiinta waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan ciid wanaagsan.
Waan dhawaa TV-ga Mustaqbal. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan salaan u dirayaa, ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan qaraabadeeda meel walba ay dunida iyo daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Anigu magacaygu yahay Maxamed Cali Salaad, magaca dheer Moohan. Waxaan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan uga hambalyeynayaa ciid wanaagsan. Waxaan si fiican ugu sii hambalyeynayaa bahda Mustaqbal Radio.
TV-geeda si fiican ugu sii hambalyeynayaa. Maasha Allah, ciid wanaagsan, mabruuq ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, anigoo magacayga Ismaaciil Xuseen Culusow Tuure, ku magac dheer Caaqilka, maanta waxaan aad u faraxsanahay dhammaan shacabweynaha la wadaagaya maalinta Ciidul Adxa oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Bahda Mustaqbal waxaan leeyahay ayagana ciid mubaarag dhammaan kulli muslimiin.
Waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, inta badan dunida Islaamka ayaa loogu dabaaldegayaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Kaasi waxa ay u dambeeyeen warbixintii Abshir Cabdulaahi Amiin oo uu kaga hadlayay munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta magaalada Muqdisho dadku ay ku dabaaldegeen, islamarkaana salaada ay ku tukadeen goobo kala duwan, masaajid iyo fagaaro ku yaala caasimadda. Agaasimihii xiriirka iyo warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa iscasilay. Waxaa la hordhigay shuruudo culus oo ku aadan haddii uu sii wadanayo shaqadiisa, sida Mustaqbal ay u sheegeen xubno ku dhow xafiiska siihayaha xilka ra-isul wasaaraha iyo agaasimaha xiriirka warbaahinta. Xafiiskan ayaa ka tegay shaqada kadib markii lagu wargeliyey in looga baahan yahay laqabsiga iyo fahamka isbeddelka ku dhacay xafiiska. Zamzam Maxamed Cali.
Cali Nuur Salaad, agaasimihii xiriirka warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa Khamiistii 30-ka Julaay 2020 iska casilay xilka agaasinka xiriirka warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cali Nuur ayaa iscasilaadiisa waxa uu u gudbiyey xogayaha cusub ee ku-meelgaarka Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Sida ay warbaahinta Mustaqbal u sheegeen xubno ku dhow xafiiska siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha, agaasimihii xiriirka iyo warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka tegay shaqada kadib markii lagu wargeliyey in looga baahan yahay la qabsiga iyo fahamka isbeddelka ku dhacay xafiiska, sidaa awgeedna ay tahay in uu fuliyo dhowr shaqo oo ay ka mid yihiin in uu gado kana shaqeeyo suuqgeynta doorasho qof iyo cod ah, in uu shaqeeyo sidii uu u shaqeyn jiray isagoo adeegsanaya dhammaan isla awoodihiisa iyo xirfadiisa uu ku waday howsha xafiiska agaasimihii xiriirka iyo warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. 28-kii Julaay 2020 ayaa wareegto uu soo saaray siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu xilka looga qaaday xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, waxaana xilkaasi si kumeel gaara loogu magacaabay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey walwal ku saabsan suurtagalnimada in shaqada laga saaro dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenkii xafiiska kala shaqeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xubno ka tirsan shaqaalaha ayaa u sheegay Mustaqbal in madaxtooyadu ay dooneyso in ay gacanta ku wada qabato dhammaan shaqooyinkii iyo xiriirkii xafiiska wasiirka koowaad ee dalka, sidaa daraadeedna laga yaabo in meesha laga saaro shaqaalaha ka tirsan xafiiskaas oo la soo shaqeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay dhibka ugu weyn ee Somaliland ka jira inuu yahay mukhaadaraadka oo kusii kordhaya deegaanada maamulka. Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ka dalbaday in arrintan loo istaago xilli uu ka hadlayay munaasabadda ciidda, kadib markii uu ka qayb galay salaadii ciidda ee waa ay dad badan ku tukadeen masjid jaamaca weyn magaalada Hargeysa. Ayaan Guurbare.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeediyey masjidka jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu shacabka ugu baaqay in ay badiyaan allabariga inta lagu guda jiro maalmahan. Muuse ayaa xusay in shacabka baryada Allah ay ka difaacayso dhibaatooyinka muuqda iyo kuwa haatan taagan iyo kuwa kale ee soo socdo, loona baahan yahay in la joogteeyo ducada iyo iska waaninta xumaanta. Dhibaatooyinka ugu badan ee haysta dadka waxa uu ku sheegay in ay tahay is-aamin darrada, balse wuxuu ugu baaqay in laga gudbo arrintaas si is-aaminaanta iyo kalsoonida iyo isjaceylka uu usii kordho.
Waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka laga dhaxla maandooriyada iyo muqaadaraadka oo qadiyaan laga taagan yahay deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu dul istaagay qaabka loo soo afjari karo.
Waxay nagu soo batay mukhaadaraadka, waxaan maskaxda dooriya ayaa aad iyo aad inoogu soo bata. Ummad maandooriya lagu saliday oo ubadkeeda iyo kuwiisa kacaya lagu tallaalayna sannadaha soo socda tamar yeelan mayso. Wuu dhaafay magaalooyinkii mukhaadaraadku oo wuxuu tegey gobolladii iyo degmooyinkii. Kuma joojin karna ciidanka booliiska oo maalin walba quraaro khamriga soo qabta ama xashad meel eryanaya. Haddaynaan dhammaanteen u guntan, waa aafo weyn weyn oo mustaqbalkeena baabiinaysa. Haddaynaan iska kaashan oo aynaan iska waanin oo aan maskaxda dadka wax laga bedelin oo aan mukhaadaraadka si caqliyana loola dagaalamin, mustaqbalkeenu khatar buu jiraa. Waana inagu baahday gobol kasta, meel kasta oo fog, tuulo kasta way gaadhay. Taana waxaan ugu baraarujinayaa inaynu aada iyo aada uga digtoonaano. Waxaa kaloo inu u baahannahay inaynu iskaashanno oo gaar ahaan ciidamada amniga ee dalka ilaalinaya ee dantooda ku daayacay ee ubadkooda dayacan yahayna in lala shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado. Wanaaggeenu saasuu ku imanaya.
Codka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi faahfaahinta ayaan guurabara ayuu u dambeeyey. Taliska booliska magaalada Baydhabo ayaa shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasu ku shaqeeyo. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in bulshada ay waajib ku tahay ka qaybgalka qaadashada sugidda amniga inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa. Shukri Xuseen Sabriye ayaa dhamaystires.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo ee xarun ku-meel gaara u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu qiimeyn amni xaqiijina ku sameeyey xaafadaha magaaladaasi. Korneel Mukhtaar Ibraahim Axmed, taliyaha booliiska saldhigga magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in shacabku ay waajib ku tahay sugidda amniga, la shaqeynta hay-adaha u xil saaran iyo ku qadarinta xiliyada ay howlgalka wadaan. Gaadiidka dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo mootooyinka bajaajka oo ay aada u adeegsadaan dadka ayuu sheegay in ay dan u tahay xasiloonida, maadaama saameynta ugu badan ay ku yeelanayso. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Baydhabo, Korneel Mukhtaar Ibraahim Axmed, waxa uu dhanka kale gaadiidleyda ugu baaqay in ay dul qaataan haddii ay caqabad la kulmaan inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxaa oo ammaanka aada loo adkeynayo. Askarta ayuu ugu baaqay inay ka feejignaadaan waxyeelo ay gaarsiiyaan dadka shacabka, isla markaana ay adeegsadaan akhlaaqda iyo la dhaqanka lagu soo tababaray kolkii ay ku biirayeen ciidamada.
May fadaane maalinta iidee gaadiidey baabuurka wiin haado, baabuurtiro raaxad haade, mooto haato, bajaadad haade, dhammaan waliba sheeg weydo motoorka saarin ilaa salaada iideeda ku tukado oo ummad idooda ku haroodas oo maleeraayos maalin madii la tukado dadkas madi masaajidada kuma magaalada jaamac wada jidta iyo maalin jaamac wada nimankan baabureyntan ilagaas waliba awlaad iyo iyaal iyo dadweyne oo masaajidahaas ku baxay galni asaasad waliba shalal badan kula kulmay. Saas awgeed ilaa dadweynaha salaada madii ha tukud idooda ku karooda gaadiid socdo kor ma jira. Gaadiidka hay-adaha amniga maadaama miidiya kushaan isgoysyada ciidamada suliyiin hay-adihii oo baabuurta oo shacabka hoggaansan waayta wali leena magaaladaas iqaab iyo shariga la kulma doonta. Walina reer Baydhabo ha ka dhawaaye inay hoggaansantaan ciidamada siin shaqeeyo shacabka reer Baydhabo shaqeeyo inay hoggaansamaan la shaqeeyaan daniga la shaqeeyaan.
Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta muddo kooban xanibay isu socodka gaadiidka sabab la xiriirta oogista salaada. Markii dambe waa ay fureen wadooyinkii ay xireen.
Warka galab Mustaqbal 89.7 megahertz, Facebook Live iyo sidoo kale barta YouTube-ka raadiyaha ayaa toos kala socotaan.
Magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa looga dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda Carafo, waxaana dhanka kale dadka shacabka ay ka hadleen muhiimadda maalintan u leedahay. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu dabaaldegay munaasabadda ciidda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa hambalyo waxay u direen ummadda Islaamka.
Maanta waa maalin khayr badan oo Islaamka meel alla meeshay joogaan ay ciid u tahay. Ciiddaas waa ciid qaymo badan waaye. Insha Allahu Soomaalida meel alle meeshay joogaan, insha Allahu nin walba meeshuu joogaan Islaamka aan ugu hambalaynaynaa, insha ugu hamballaynaa insha Allahu. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, ciid wanaagsan. Meel alle meesha joogaan Soomaali Maxamed waad ku salaamantihiin insha Allahu biidni alkariim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan insha Allahu. Ciiddan ciiddeeda kale nabad Allah nagu gaarsiiy insha Allahu biidni alkariim.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah meel walbay joogaan, ku ciida farxad, ku ciida khayr iyo raynrayn ku ciida. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa oon ka weydiisanaynaa inaan ku gaarno oon helno amni iyo cadaalad taam ah, amni iyo cadaalad taam ah, barwaaqa ayaan Ilaahay weydiisanaynaa.
Dagaalada gobolka Hiiraan oo dhan waa laga iidayaa maanta, alxamdulilah. Waa ciidan aadaa hortii loo iiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan wa antum bilkhayr. Maanta waa Ciidul Arafa, waa maalin noogu weyn, waa maalin ku weyn ummadda Islaamka ah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda Islaamka ah meel kastay ay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa sanadkan sanadkiisa kale inaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabad aan kula ciidno ummaddeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa antum bilkhayr kulli caam.
Maanta oo ciid ah, si nabadgelyo ah salaadda ciidda inaan ku tukanno noo suurtageli Allahasa subxaana wa tacaala mahad la soo koobin leh, alxamdulilaah. Waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid kuu iido, gaar ahaan reer Hiiraan.
Waxaa sharaf iyo asaaka inaan magaalada Beledweyne oo ah magaaladaydii inaan ciidda ku iiday oo ay magaalada nabad taam ah ka jirto, walwalkii laga qabay inuu biyo baxa soo baxana uu dib u noqday oo alxamdulilah ah.
Dhammaan muslimiinta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, muslimiinta ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed in ay wanaagga iyo ka shaqeeyaan iyo nidaamka iyo amniga iyo nabadgelyada.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Xasan waxa uu tilmaamay in maxaabiista ku xiran xabsiyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya inay heli doonaan xuquuqda ay leeyihiin. Guddoomiyaha ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin uu hogaaminayay siyahayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan guddiga adeega garsoorka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xooloqal u sameeyey qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ku xidhan.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, ciid wanaagsan. Ciidda Carafada waxaan idin soo booqannay maanta annagoo ka kooban guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, anigoo ah guddoomiyihii maxkamadda gobolka, wasiirka cadaaladda, xildhibaan ka socda xildhibaanada federaalka iyo taliyayaasha. Waxaan idiin soo booqannay waxaa waaye inaan idinla qaybsanno farxadda oo ah maanta oo ah maalintii Ciidul Carafa. Waxaan go'aansannay farxaddaas darteeda inaan idin soo booqanno, inaan idinla qaadanno farxadda ciidda oo aan isxog waraysanno oo aan xaaladihiinna la soconno oo aadan isdhihin meesha waa laidinku iloobay. Sidii taliyaha uu sheegaybo, waxaa laidin soo xiray dembiye aad gasheen, dembiyada aad gasheen oo ah in aad muxuu ahaa maxkamad aad soo marteen brosees ah oo idinsoo xukuntay. Marka haddii laydin soo xukumana maa in laydin iloobo, waa in xaaladihiina lala socdaa, waa in qofkii xanuunsadaa aan ka warqabnaa, waa in aan dee aad noqotiin dad ka mida bulshadii. Xoogaa xabsi aad ku jirtiin, taas micnaheeda maa dadka inaad ka duwan tihiin. Xuquuqaad leedihiin, maxaabiista xuquuqay leeyihiin, ka warqabay leeyihiin. Kii muxuu ahaa xabsigiisa dhammaystaa la sii daayaa, kii kale oo muxuu ahaa u baahda ka warqab kale aa laga warqabaa.
Marka waxaan go'aansanna maanta, haddii aan nahay bahda cadaaladda, anigii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo wasiirkeenna iyo xildhibaanka sharafta leh, inaan idinla qaadanno damaashaadka ciidda oo aad dareentiin inaad ahayn dad la iloobay. Waxaad tihiin dad qiimo ku leh bulshada dhexdeeda. Xoogaa dunuubta aad gasheen keliya aad meeshan ku mutaysateen inaad ku jirtiin, muddaana ku jiri doontiin. Waxaan rajaynaa intaad ku jirtiin meesha sida ka jirta xabsiga inaad ka faa'iidaysataan tababarada laidin siiyo, farsamooyinka aad baratiin, si marka aad bulshadiinna aad ku laabatiin aad noqotiin dad waxa ay barteen ku shaqaysto. Marnaha niyadjabinina. Muxuu ahaa, waa un ibtalo ka mid a ibtalooyinka dadka bini'aadankaa lagu tuso adduunka, in qofka uun maalin un wax la kulmo. Marka waxay noqonaya un in qofka inuu ku cibri qaato, qofka caaqilkaana markuu meeshan ka baxo ay noqoto meel uu dee darsi uu ka qaato, uusan u soo laaban, ninkii caadaystana dee uu ku soo laalaabto. Marka waxaan rajaynaa inaad ciid wanaagsan ciidi doonteen maanta, farxadda aad la qaadan doontiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool bannaanka iyo aan xabsiga ku jirin, oo aad la mid noqotiin, oo lainka warqabo, dowladdiinna inka warqabto, oo tihiin dad lagu xisaabtamayo oo aadan ahayn dad la iloobay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan in leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xabsiyada kala duwan ee gobolka Banaadir waxaa ku xiran maxaabiis ku kala eedeysan dembiyo kala duwan, qaarkood xukun ayaa ku dhacay, waxaana guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegeen in dadka halkaa ku xidhan aan loola dhaqmi doonin sida dad ku eedeysan dembiyo culus, maadaama ay sheegeen in maskaxdooda loola dhaqmayo kuwa laga goynayo dembiyada ay galeen oo keliya. Sidaasi awgeedna dhowr jeer loo qabtay munaasabado kala duwan oo lagu dhiirigelinayo, halka qaarkoodna shaqooyin loo abuuray.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
In ka badan 800 oo qof oo ku sumoobay maqaaxi ay wax ka cuneen dalka Urdun ayaa la dhigay isbitaal, waxaana baaritaano sameeyey wasaaradda caafimaadka waax gaar ah oo loo xilsaaray arrinta. Hal canug ayaa geeriyooday, waxaana isbitaalka la dhigay dad ka badan 800 oo ruux, kuwaasoo u badan dadkii maqaaxiyadu ka soo cunteeyey. Waxaana dowladdu ay sheegtay in ay dadkani cuneen hilib aan la gelin qaboojiye ama firinjeer, kadibna bakteriya ay gashay, walow warar ka duwan taa ay sheegayso ama xogo ka duwan taa ay sheegayso in dadkani hilibka ama neefka ay cuneen bahal uu qaniinay, sidaana loo qalay, suntana ay saameysay dhammaan dadkii wax ka cunteeyey maqaayadda. Waxaa la xiray saddex qofood oo midkood uu yahay milkiilaha maqaayadda. Arbacadii afar qofood oo ka mid ah dadkan oo saamooba ayaa la seexiyey qaybta xaaladda degdega isbitaalka, halka 321 qofood xaaladoodu ay tahay kuwa soo hagaagayso. Waxaana booliisku ay wadaan, gaar ahaan waaxda dabagalka dembiyada, sidii ay u kala baari lahaayeen ama u xog dhegaysan lahaayeen dadkan oo haatan ku kala sugan qolal kala duwan oo isbitaalka ah, si ay u ogaadaan qofba waxa uu cunayay iyo halka loo badinayo in ay sunta ka soo asiibtay. Warkii galab Raadiga Mustaqbal anigita.